Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam walaalayaal, meel kastoo joogtiin, soo dhawaada Faatimo channelka, soo dhawaada. Maanta waxaan subsanaynaa qoraac oo maasha Allah nafaqo keliya ilmaha iyo qof walba qancinayso. Halka waxaa igu jira afar xabo ukun, waxaan ku daray sonkor yar iyo cusbo yar. Waxaan ku darayaa qorfo yariis ah, cinnamon. Ukunta shiirkeedaan diidaya, ma fahamteen, ciyaalka soo urta iyo dadka waaweyn intaba. Qorfo yaraan ku daray. Waxaan ku darayaa caano yariis ah, caano fresh eh waaye. Adiga inay caano kasta haysatida ku isticmaali kartaa. Wax yaraa isku qasaya, si fiican isku dhex gelinaya. Ukunta si fiican u qas insha Allah. Quraacdan hadda carruurta siisid way kula korinaysaa ilmaha, qof walbo waxaa waay happy ka dhigaysaa maasha Allah. Maanta dhan waxaa waay cunugii baahi hara kama qabanayso oo cunto baahi ma u qabanayso, cabitaanka uu ka qayb qaadanaya iyo caanaha iyo waxaas kuu cabaya cunugana maasha Allah. Haddaa cunugaas 7 bilood quraac u siisatay maasha Allah. Meeshaan waxaan kusoo jarjartay kabsar caleen, barbarooni, basbaas iyo kab iyo maxaa dhahaa basal. Waxaan ku daray cusbo, filfil madow aan ku daraaya, filfil shiidan. Aniga filfisha cuntadayda ma laga waayo. Hadda waa isku qasaa si fiican oo isku dhex gelinaya dhanaanka iyo kuleylka inay isdhex galaan labada qudaarta. Inta waxaan kusoo qastay kaarooto aan soo hoolay iyo baradho aan soo hoolay, sidoo kaleeto baasha oo waxaan kusoo hoolay oo kabs karoot hoolka. Waxaan ku darsaday cheese, mozzarella cheese aan isticmaalaya aniga. Cheese aan ku daray, waa kusii daroyaa cheeseka haddana inuu igu yaryahay dareemaya. Quraac full ee maasha Allah energy ee xoog ciyaalka siinaysa waaye, cunugana kula korinayso, protein ah iyada dhan baa qudaar iyo ukun aan ku daray hal xabo. Kaali macanto, kaali sweyda. Ciyaalka yararka hadhadlaaya, iska raalli ahaado. Ukuntii wixii isku soo qasqastay, hadda rootiga oo dhexda kasoo bixiyey aan birta saartay, dabka u gaabay saa'id. Ukuntii waxaan ku shubay qudaartii iyo jiiskii, ukuntii, wixii dhan. Inta soo fadhiiso hooyo. Waxaan ku daray waxoogaa hore riixa, waxaan rabaa si fiican inay gaduud gudaha uga noqoto, gudaha dhan isgaaro, inay si fiican ugu bislaataa rabaa. Waa ku riixooyaa qaadada, dabkana iska gaabi insha Allah mar walba. Rootiga waxaa xoogaa iga kala soo soconaya, kii kale waan kasoo jaray aan korka ka saaray. Quraac fudud easy waaye oo haddana maasha Allah eh. Gagadi warwareeji maasha Allah. Saliid kaama rabto xataa birta, wax yar oo saliida beena ku masaxaysaa, wax yaraa marinaysaa, marka caadi waaye insha Allah. Saliid kaagama baahno, waxba kaagama baahno, qudaartii wax dhan waxaa waaye maasha Allah. Saasoo noqda gaduud cajab kusoo baxaa ujeediin. Cunuga intaas iyo galaas cabitaan ama galaas caanaa markaa isku siisid, wallaahi wuu qancaya maasha Allah. Cunugaagana waa ka dareemeysaa maasha Allah. Laba noocay ahayd, hadda noocii baradhadii aan soo tusay, hadda tan waxaa waaye basashii, barbaroonigii iyo barsiliga isku jiray. Sidoo kale ukunta iyo kama maqno iyo maxaa la dhahaa iyo biyo iyo jiiska ayadana waan ku daray. Si fiican iskugu qasayso ayadana saas xoogaa yaraa sugaya. Marka si fiican isdhahda markaan way dhadhowdaha kadina dabka iga dheer markaan dhib male, laakiin dibaan ka gaabinaya. Saa u warwareeji, waxa kugu soo baxaysa wax aan la arkin. Guriga kusuubi hadaa dhahday waaba lagula yaabaa, waxa lagu dhahaa no tan guri maada kusuubi, waa soo gaday. Aniga dad ii imaaday aan siiyey maalin hore, waxay dhaheen walaahi intee kasoo gaday alaabtan, khatar waaye camal. Saa iskugu riixriix rootigii, waxa dhan way isqabsanayaan, ha ka welwelin. Waxa waaye maasha Allah na wuu kusoo baxayaa. Wax shaqo badanna kaama rabto. Saasay noqotay, xoogaa dabka iga dheeraa, laakiin dhib maleen, way u bisil yahay. Meeshan waxaan ku qasanayaa ukuntii aan soo qastaa, xoogaa ku shubanayaa. Rooti kale waaye oo nooc kale ah. Ukuntii iyo caanihii iyo sokortii iyo cusbadii iyo qorfihii aan isku soo shiitay waa rootiga dhex geliyey. Mar kalean dhex gelinayaa rootiga, laba laba xabaa u saaraya because birteeda way yar tahay. Saas kusoo baxaya markaa gediyey, Waxba saliidana kuma darin birta, waxaa waaye wax yar oo beena salka ka qoynaysaa. Saas ugu gagadinaysaa ukunta si fiican u dhex gelinaya iyo qorfaha iskaga dar haddaa ukunta shiirkeeda ku dhibaayo, cinnamonka uu dhuminayo, waxaas dhan ma la arki, ma arkaysid oo kun iyo adina ismaqlaysiin shiirkeeda. Dabka u gaabiyey, waa sugayaa, waa idin tusi doonaa markaa gediye. Saas kusoo baxay, maasha Allah. Isagana gaaduud adoo saliid cunin oo waxawaaye waxba cunto nafaqa leh cuntay, waxba saliida ku darin, saas kugu soo baxa insha Allah. Waa ujeedin, indhihiina ku aragtiin. Birta le wax yar oo beena mariyay, aniga saliid kuma daraayo. Idinka hadaa rabtiin inuu gaaduud saaid idin sii noqdo, saliid ku darsado. Meeshaan kusoo fiiqanaya liin, liin bartuqaal waaye. Afar xabo liina inta kasoo fiiqday ku fiiqanaya. Hadda waa taas liintii oo ii diyaar. Waxaa iisoo haray qudaar, qudaartii iisoo hartay waaye oo isku dardaray, ayadoo keligeedaan saaraya dabka. Waxay kusoo baxay hilib camal, jabaati camal usoo baxay, macaan ayada xataa walaahi. Waxaan kusoo shubanayaa hadda, waxaan ku shubanayaa cabitaankaa shiidayaa. Aniga liinaa siiyaa subaxii ilmaha, caanaha dhow 4 saac meelahaas ay cabaan, iska cabaan. Saddex xabo barafaan ku riday, biyahooda ugu daraaya, sokor dhanna ma uga daraayo. Ciyaalkayga waa baray, wax sokor leh saas ma u jeclo inta badan. Saasay kusoo baxda quraacdii, maasha Allah. Ujeediin marka cunugii xabadiisa rootiga oo qudaartiisii fuul wixiisa kule mase kan ukunta leh iyo galaaskiisa liintaasi sida habiyo noqonayo, labadii saddex xabood timirta oo cuno, cajab waan ku dhahay, maasha Allah. Cunugaas si fiican u koraaya, hadhowna wixiisa yararkaa ku celi. Saasay kusoo baxday quraacdii, dhexda meel walba hookaasa qudaartaas qofkii cunaa ku dhahay, maasha Allah. Si fudud oo loo kariyana waa arkaysan sida fudud oo usoo karinay. Haddaad channelkeena ka heshay, like dheh, sheegta, subscribe saar, share dheh, comment. Shaqadeena haddaa ku qanacday, haddaa ku qancin sidoo kale soo dhawaad walaalahey. Markaas cabitaankiisi wixiisa cunuga ugu diyaari sida ama qof walba, maasha Allah. Adiga weyn xataa happy aa noqonaysaa, energy fiicanaa helaysaa. Halkan waxaan kusoo shubtay liinta qolofkeeda soo fiiqay, ma tuuraayo, guriga rabo inaan ku carfiyo. Markaa guriga ku shubtid, saa uga carfisid, walaahi ma dareemaysid gurigana cunto lagu kariyey. Qofka soo galo cajab, maasha Allah. Maxaa ku shiday lagu weydiinaya. Halka waxaa igu jira biyaha maa wardi, waa rose water, xooga yaraan ku daray, wixii horan ku darayana biyo ahayd. Waxaan ku darayaa halkaas unsigaas mase cuud sidaa u taqaaniin, laba xabaan ku ridayaa, laba xabo. Guriga dhanaca raaf qam qam aan ku dhahay, maasha Allah. Maanta dhan gurigaas cunto lagu kariyay ma dhehaysid, liinta hawada dhan ay ka dhuuqay guriga. Catar aan ku daraya, dhowr dhibcood oo iskaga shubanaya. Adiga 20 daqiiqo guriga markaa ku shidid, kor iyo hoos buu soo gaaraya caraftiisa aan ku dhahay guriga dhanna, maasha Allah. Marka soo dhawaada walaalahay,